Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo ku baaqay in xaaladda la dejiyo islamarkaana wadahadal lagu xalliyo. Waa kan haddaba guddoomiye Cabdi Xaashi oo la hadlay warbaahinta VOA-da ayaa waxa uu yidhi:
Arrinta haatan ka socota magaalada Laascaanood waa arrin aan aad iyo aad uga xumahay, inay dhacdana ma mudnayn. Waxaanse soo jeedinayaa saddex arrimood. Kow, xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in dad shacab ah oo bannaanbax samaynaya in xabada lagu furo oo la dilo waa arrin khaldan, waana in la joojiya. Ta labaad, dadweynaha reer Sool iyagana waxaan leeyahay muddo dheer ayaad nabad ahaydeen, waanad ku ammaanan tihiin. Hase ahaatee mudaaharaad wax burburinaya oo nabadda lid ku ah ma fiicna ee ha laga joogo. Waxaan ugu baaqayaa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xalna lagu gaaro heshiis iyo is-afgarad. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa Soomaaliya, Soomaaliyey, danta dalka iyo dadku waxay ku jirtaa nabad ku wada noolaansho iyo in nolol loo sameeyo meel kastaoo khilaafya ka jiraanna. Guud ahaan Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in xalku ku jiro wadahadal, heshiis iyo is-afgarad. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, colaadahana Ilaahay haynaga qaboojiyo.